Degaanka Ceerigaabo, dadka SSC ee degaan Ceerigaabo ka soo jeedow, tolkayow, eeddo iyo inaadeer iyo adeer wax laysu yahayba, maanta ciidan iyo cududna waa la hayaa, caqlina waa la hayaa. Kaad istidhaahdaan waa idiin khasaare yaryahay, kaad istidhahdaan waa idiin quick, idinku tashada, taladaana usoo bandhiga ummadda. Haddii kale iska dugsada kelmadda campaignka ah. Next 20 yearska aynu iswaraysanna wixii noolaada. Xalay iyo shalay waxaynu dhegaysanay khudbaddii Firdhiye. Khudbaddii Firdhiye waxay ahayd khudbad iska wada hor imaanaysa. Waxbaan xalay ka highlight gareeyey. Dee ciidamaan dhisayaa, Ceerigaa baan soo celinayaa, guddina waan xulay oo waxaan u xulay nabadgelyo. Waa laba arrimoodoo aada u kala fog. Haddaba ninkaa in adeerkii aanu maanta wada hadallay, intii aan ku idhi baan public u odhanaya. Niman yahow, sida aynu ognahay ama dhaqanka Soomaalida ama dhulkeenna laga yaqaanay, geel haddii la dhaco, marka ciidanku isu yimaado, talada waxaa la weydiiyaa ninka geela ugu xiga. Haddii kii lahaa la waayo, ninka ay baadi soocda isku raacaan ee geela ugu xiga ayaa la weydiiya, layaa sidaynu geela u dhicinaa, iyadoo laga feejignaanayo ama laga taxadarayo inaan hadhow la is eeday. Degaan Ceerigaaba dadka u dhashadow, horta halkii baad ku jirtaa. Geel marka la dhaco, nin kale ayaa talada loo daayaa. Wixii lagu caawin karo ee ah ciidan iyo agabna waa lagu caawiyaa. Tusaale aan idin siiyo, yani dhacdooyinka ama qisaska caanka ah, maalintii geeli Muusahayl la dhacay. Geelaa waxaan malanayaa haddaad waa geel qiso dheer buu leeyahay, laakiin highlight baan idinka siinaya. Awowyaashiin iyo adeeradiin baad weydiin doontaan iyo aabbayaashiin, iyagaa idinka qisoon doona qiso dheer. Muusahayl wuxuu ihi: "Geelaygii dalaqoon ma waaye, oo sixiroole ma waaye, oo talaxumaale ma waaye." Saddexdiiba waa loo keenay. Waxaan xusuustaa, Ilaahay rajana iyo raxmad dhammaantood baa siiya, ninkii la odhan jiray Dabcasar, ninkii ugu dalaqoonta badnaa, faraskiisoo kacaya habeenbarkii, ninkii ciidda intisaa u xantoobiye odhan jiray meel heblaynu marayna. Saddexdii ninee uu codsadayba waa la keenay. Dabeedna meesha dee loogu tegay xeeb salkeed, Caluuliya, Qandala iyo maaqaan somewhere uun, farduhu inay kalluunka xeebta cunaan bay ku dhowaadeen. Marka niman yahow, marka geel la dhaco, sida caadiga ah ninka geela leh ama ugu xiga ayaa talada la weydiiyaa. Taaba ku qudro qaata. Laba idinka u door leh, reer Ceerigaabo, in aad beentaa iyo kelmaddaa campaignka ay hadda inagu bilaabantay, aana filayo inay muddo dheer ina wadanayso, oo aynu markhaatigeenni hayno, oo 15 sannadood baa wiilka isu soo xaydxaydee Maxamuud Saleebaan ee Garowe inuu madax ka noqdo isu soo xaydxaydaa. 15 sannadood buu wuxuu inagu dhaafayey Laascaanood baan soo celinaya. Haddaad hadalkaa aad aragtaan dhegaysanaysaan oo dugsanaysaanna, idinka idiin taalla. Haddaad intaad tashataan SSC dadkii ku midoobay tala u soo bandhigaysaan oo odhanaysaan taladaasaanu wadanaa, waa lagu khasban yahay in laydinku raaco. Gacani waa nin loo go'do. Haddaba idinkaa doorkaa dookha idinkaa le maanta inaad kelmadda campaignka iska dhagaysataan, maatadiinuna bannaanka wadhnaato dalkaana. Dee haddaaba layleeyahay waxaa riigag laga qoday ee Masagan iyo dal badan baa Ceerigaaba raacaya. Inaad kelmaddaa iska dugsataan iyo inaad idinku tala la timaadaan oo ummadda usoo bandhigtaan tahaan taladaasaanu wadanaa ee nagu caawiya. Hadday tala nabadeed iyo wada hadal tahay ayadaan ku dulmanayn, hadday tala tahay xoog, idinku intaad qiyaastaan xaaladda degaankiinni ku jiro tala la imaada. Aanay ahayn hadday arrintu idinka taagan tahay maamul baynu leenahay, kelmaddaa campaignka ah baynu iska dugsanaynaa. Marka waxaan kelmaddaa u soo celiyey oo ay igu sugi weyday nin adarkaan wada hadallo arrintaa ka wada hadal, degaankaana ka soo jeeda. Marka waxaan talageliye ahaan iyo tasliyaba u leeyahay reer Ceerigaabo, iida wey laba idinka u door leh, intaad tashataan Gacani waa nin loo go'do. Dadka dhulkaa idinla degan ee aad ehelka tihiin talada aad gaadhaan u soo bandhiga, noocay doontaa noqoto. Aanay ahayn waxaad tahdaan Ilaahay ka sokow kaambeynkaasaanu dugsanaynaa oo halkaasaanu ku qallajisanaynaa. Labadaa idinkaa u door leh. Hadhow laysma eedeeyo. Dhulbahanta wuu isxantaa, hadalka iskulama dhaco. Hadhow laysma xanto. Saakay talada horena talaa idinka xumaatay, haddana yay idinka xumaanay mar labaad. Idinkaa choice leh. Anoon hayn bay haybin doontaa. Maalin aan wax la qaban kari doonin baan arki doonaa iyada oo la fagaxfagax leeyahay. Maanta ciidan iyo cududna waa la hayaa, caqlina waa la hayaa. Kaad istidhaahdaan waa idiin khasaare yaryahay, kaad istidhahdaan waa idiin quick. Idinku tashada, taladaana usoo bandhiga ummadda. Haddii kale iska dugsada kelmadda campaignka ah. Next 20 yearska aynu iswaraysanna wixii noolaada, insha Allahu tacala. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.